Salaan saaxiibo, maanta waxaan lacag ka samayn doonaa fursadaha binary. Waxaan u malaynayaa in riyada dad badan ay tahay in ay lacag ka helaan internetka iyaga oo aan ka tagin guriga. Iyo nasiib wanaag, waxaad haysataa fursad noocaas ah, fursadaha binary. Oo maanta waxaan kuu sheegi doonaa sida aad lacag uga samayn karto tan. Aynu bilowno. Markaa tag goobta, isla markiiba waxaad arki doontaa interface ka hortaada, waxaad arki doontaa jaantusyada iyo nuxurka ugu weyn ee dhammaan ganacsiga waa in la sameeyo saadaal ah in qiimaha uu noqon doono mid sare ama ka hooseeya. Aynu nidhaahno markaan furno oo aan samayno saadaal ah in qiimuhu hoos u dhici doono hal daqiiqo gudaheed. Taasi waa halkan waxaan ku dhejinaynaa wakhtiga dhicitaanka hal daqiiqo oo aan samayno saadaalintan, taas oo ah haddii qiimihiisu ka hooseeyo 424 uu noqdo 423, heshiiskayagu wuu shaqeeyey, waxaan awoodnay inaan lacag samayno. Taasi waa, kani waa dhammaan qodobka ugu muhiimsan. Hagaag, sida loo falanqeeyo jaantusyada si ganacsigaagu maanta sax u yahay. Tan waxaad ka baran doontaa. Aynu bilowno. Eeg, waxaannu haynaa dhowr ikhtiyaar oo falanqayn ah. Tani waa in la isticmaalo tilmaame ama si fudud loo isticmaalo dhaqdhaqaaqa qiimaha qaawan. Haddii aan isticmaalno ficilka qiimaha, waxaan isticmaalnaa heerka taageerada iska caabinta laftiisa. Sidoo kale, markaad la shaqaynayso tilmaamayaasha, waxaad sidoo kale isticmaali kartaa heerarka taageerada iska caabinta. Go'aaminta isbeddelada ayaa noqon doona macluumaad dheeraad ah oo sidoo kale ku caawin doona. Laakiin aan ku bilowno tilmaamayaasha. Maanta waxaan isticmaalnaa tusiyaha MACD iyo tusiyaha isbeddelka sare oo aan u gudubno hanti ay horay uga jirtay xaalad la yaqaan oo aan si sax ah u furi karo ganacsiga 100. Aynu nidhaahno aynu ku shaqayno hantidan. U fiirso tusiyaha MACD, saaxiibo, waxaan halkan ku haynaa isgoysyada celceliska dhaqdhaqaaqa, waxaa jira mugga qiimaha. Marka la eego marka qiimaha qiimayaashu koraan, waxaan leenahay dhaqdhaqaaqa qiimaha kor u kaca, taas oo ah, tani waxay si cad uga muuqataa jaantuska. Waxaa dheer, waxaa jira isgoysyo noo dhexeeya. Arrin kale, aan eegno tusaha. Markaa, saaxiibayaal, sida aad arki karto, ganacsigayagu wuxuu ahaa mid faa'iido leh. Waxaan ku furnay calaamadda. Qiimaha ayaa kor u kacay heerkan, sidaas awgeed wuxuu ku duulay daraasiin dhibcood. Xaaladdan oo kale, waxaan awoodnay inaan ku kasbano $93 dheelitirkayaga. Aynu dejino qadarkan oo aynu u gudubno lamaanaha soo socda, halkaas oo aan sidoo kale fahmi doono xaaladda. Markaa, saaxiibadaa waxay u beddeleen lamaanahan lacagta ah. Fiiri tusaha MACD. Marka hore, mugga qiimahayadu waxay ka hooseeyaan calaamadda eber, isbeddelku waa hoos. Waxaan aragnaa isgoysku wuxuu ahaa meesha ugu sarraysa, taas oo ah halkan. Halkan waxaan sidoo kale ku leenahay heer taageero. Taasi waa hadda qiimahayagu wuxuu soo dhowaaday heerkan oo wuxuu helayaa xoog si aan uga marka laba heshiisku wuxuu ku dhammaanayaa dhul togan. Sida aad arki karto, waxaan mar kale samaynay saadaasha saxda ah, waxaana awoodnay inaan lacag samayno. Waxaan ku bilownay $50, hadhaagana waa 179. Maxaad u malaynaysaa inay natiijadu tahay? Waxaan u malaynayaa in tani ay si fudud u tahay mid cajiib ah, sababtoo ah ma heli doontid lacag noocaas ah wakhtigaas oo kale meel kasta oo aad ka shaqayso shaqo caadi ah. Waxaan dejinay qadarka 179, saaxiibo, oo u gudubno lamaanaha lacagta soo socda. Markaa waxaannu la shaqaynaynaa hantidan, saaxiibo, bal eega tusaha MACD, qiimaha qiimahiisu waa casaan iyo calaamad eber ah. Kadib saadaasha ayaa la sameeyey in qiimuhu uu ka hooseeyo calaamadda, waxaanan ku furnay heshiis ah 179 hoos. Hal daqiiqo. Taasi waa hal daqiiqo gudaheed waxaan ku sharadnay. Markaa, saaxiibayaal, tani waa mid kale oo dheeri ah. Sida aad arki karto, saadaashayadu waxay noqotay mid sax ah mar kale, 341 marka loo eego baaqigayaga. Waxaannu dejinay Qadarka 341 waxaanan u gudubnay lamaane lacageed oo xiga. Markaa waxaanu la shaqaynaynaa hantidan, eeg, dib u noqosho ayaa mar hore dhacaysa. Isla markiiba waan furayaa si aanan u lumin wakhtiga iyo barta gelitaanka. Waxaan ku furay calaamadda asxaabta 1276112, waxaanan sameeyey saadaal ah in qiimuhu ka hoosayn doono calaamadan. U fiirso tilmaamayaasha magnesium, waxaa jira isgoys, taas oo ah, tani waa calaamad aad u wanaagsan. Markaad aragto in qiimihiisu yahay meesha ugu sarreysa, hubi in dhaqdhaqaaqani uu noqon doono mid aad u wanaagsan. Waana sida aad arkayso inay dhacayso. Oo sidaas daraaddeed waxay ku shubaan $580 dheelitirkayaga, waxaanu kasbanay $530 net anagoo adeegsanayna istaraatiijiyadan fudud. Iyo sida aad lacag ugu aragto internetka, runtii waa suurtagal in lacag lagu kasbado oo lagu daray, aad bay u fududahay, markaa hubso inaad isticmaasho habkan. Ku kasbado farxad.